Sheekee aa la dhihi jiray waagaas, hadda waxaa la yidhahaa Ugaas Cabdiraxmaan wuu ku gambadaa. 2011-kiiyo masjidka nin migan u galay oo reer Xaaji Saleemaan oo Sheekh Bashiir Macallin la yidhaahdo, qaraabadiisii ehelkiisii markhaatiga nool waayin, markhaatiga nool baan u qabsanayaa. Sheekh Maxamed Sheekhaas Bashiir Macallin ahaa ee 2001-gii la dilay. Ninkii dilay waa ninkan maalin kasta Abgaalku inta miidiya keenan Xamar naga soo caayo oo Xamar ku dhuunto, Xamara weyna lagu dhuuntaa. Ugaas Cabdiraxmaan uu la baxay, ugaas iska dhaafe, reerka reer ugaaska xataa maaha, shuqul kuma leh. Sheekee baa la dhihi jiray, nin iska waalan buu ahaa. Masjidka nin megan u galay uu dilay reer Xaaji Saleemaanow, markhaatiga nool anuguna waa ah, aduunkuna waa ogtihiin in Sheekh Bashiir Macallin laydinka dilay 2001-dii. Ninka dilay waa ninkan maalin walba Xamar ka qayliyo, Abgaalku ay lacagta soo siiyaan oo Hiiraan 14 qabiilaa degan yidhaahdo. Sawirkiisuna waa kan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. 2001-dii Sheekh Bashiir Macallin ninkii dilay ee magaca bedeshay ee Ugaas Cabdiraxmaan la baxay, Sheekeeye, Sheekeeye, Sheekeeye waa taqaaniin soomaa? Ekis Sheekeeye gacanku dhiigle. Horta dadka dhiigga muslimka qabo ee sheekh masjid ku jura dilay horta warkooda macno ma lahan. Waxaa kaloon rabaa, waxaan maqlaya degmada Hodan nin joogay baa dhaqan celin loo celiyey. Waxaa la diidan yahay adunku ma taqaanaan degmada Hodan 20-ka degmee gobolka Banaadir ugu horumarsan tahay. Dadku indhaha malaha, dhagahana ma laha. Horumar lama rabo. Ma ogeedan hadda ka hor nin Soomaaliya xoreeyey oo xilaa laga qaaday la dhahayo Cali Jayte la yidhaahdo. Hadda horumarka baa la diidan yahay, meel wasaqoo kaadida loo dheereey sida Kaaraan inay noqoto baa la rabaa. Marka masayr baa jiro waayaan, horumarka baa lala dirirayaa. Puntland baa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa yiri, masjidka baa laga inkaaray. Degmada Hodan baa Xamar u qurxanaatay, waa la diiday. Dadka saan ka dhigaa laga dhaqan celinaa la yidhi. Soomaaliya Cali Jayte nin la yidhaaho xureey, waxaa la yidhi laguma baahna. Soomaaliya dugaafadda iyo wasaqda iyo bacaha bidaayo iyo meelaan nal lahayn bay rabtaa. Haddaad magaaladaada qurxiso xilka waa lagaa qaadayaa. Barnaamijku waa qodobadaas. Sheer iyo laag, bac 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 ku sii. Horta nimanka Habargidir la yidhaahdo anugu waa ka dega hadda, waxay galaanaan gadaal ka ogaaday. Markii mataqaanay reer galbeedku hub sameeyaan, markii lagu dagaal galay waxtarkiisa ogaadaan kadib uu suuq badan yeeshaa, qaymihii hore qaymo ka badan baa la gadaa. Nimankaas waagii hore waxaan uga heeli jiray dad sharanshuura een meel degin ee yar yarahay sheeqaalu u horrayso. Waxaan isdhihi jiray Habargidirtu waa qabiil weyna, dadka yaraa ciishoonahay, bal yaan la iskugu tegin yaryarka. Laakiin laangaab inuuna heel gelinaan ogaaday. Laangaab heel ma galo. Sheeqaashii aan ninkii Xawaadlo diyada Habargidir ka qaadan rabay aan ka celinay ee aan u heelinay ee aan dagaalkii Mudug xataa afkayga ku taageeray, Munasar Maxamed ninka la yidhaha annagoo nagu soo kala qabtay. Nin Cali Isbaara la yidhaho Jowhar joogo dadka kala fogeeyaa 200 siiye, 200 oo isaguna na siistay. Amaalkaan u galnay nin guda ma noqona, ninna soo caayo horta noqda. Waxaan rabaa marka Habargidir inay idhaahdo maanta kadib generaalku waa garabkiina, Sayid Cali waa soo daynaynaa, odaga Cabdicasiis asaaba ka takhalusayna. Horta maxkamaddu way dhammaanaysaa moogta, ninka yaa toogan haddii Cabdicasiis ka takhalusno. Naag annagu nin uma tooganayna niyo, anu waa ka baxay wixii hore tush khayaarka anaa iskale. Sharashuur hadday rabaan inay nacaayaan dadkan aan ka celino isku meelaan. Haddii markii la rabo in nin boqolaahoo 10 wiil intuu dhalo 10-kaas wiil Itoobiya waddanka ka difaacaan oo dhallinyaraha oo Sayid Cali la yidhaha in la toogto, oday 80 jiruuna toogto, cid yeelaysa ma lahan. Habargidiray gabadhiina qabiltu nikaaxatu damba lama dhahayo, waana laydinka wareegan, bidixdaana laydinku salaama. Sheeqaal xunan meel degan hadduu idinka toogto wiil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkii Habargidirana bidixdaan ku salaamaynaa. Naagaha kuwaa laga qabana waa loo furayaa, gabar dambana lagama guursanayo. Haddii oday dhammaada oo Cabdicasiis la yidhaahdo uu yidhaahdo gabar 50 leeyahan wiil boqoloob u tooganood yeeshaan, cid yeelaysa male waxaas. Ninkii naagtu isku qaymo maahan, iyaduna waa 50, ninkuna waa 100. Marka waxaas horta wax shaqeeya maahan. Afkooda qallooca hadday sheeqaalo nagu soo taagto, 100 afoo qalloocdaan ku taagayna. Duqa Sacuudi ka yimid oo Xawaadlaan ayaa hore raacdayne, adeeroo raalli ahaaw, gun baan kaaga hiiliyey. Ilmaha agoontii habarada ah magtooda ka qaada Habargidir, ilmahana guri ugu dhis kuna beel, xaq bay u leeyihin. Hooyadoodna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Odagaan Cumar Cabdicasiis oo qarqaraane asigaaba laga takhallusayaaba, qab saaca laga bilaabo waa la raadihayaa. Taas horta waa taasaa. Maalmahan baan u ceelsanay sheeqaal intaan u heelinin annaga na soo caayaan. Marka annaguna Cabdicasiisne waa laga takhallusayaa.
Sid Calina waa la soo daynayaa. Sharanshuur meesha laga xanuunjiyaa way iska sahlan tahay, dad asaa u jilcan, dad meel deganba maahan Sharanshuur. Taasaan uga baxayaa. Gacanku dhiigle Ugaas Cabdiraxmaan hadda loo yaqaano ku dhuunto, ree ugaasna shaqo ku lahayn, ee hadlaa sheekee la dhihi jiray Sheekh Bashiir 2001dii dilay, waa asaga markhaatiga noolnaana ah. Sheekhu markuu masaajidka gale iska dhaafaan ku niri, qof masjid ku jira lama dile, ma dhaafayo yiri. Xaafadda Howlwadaagu masaajidku ku yiil. Ehelada reer Sheekh Bashiir Macallin hadday imaqlayaan, ninka shalay hadlaayey ee Hiiraan 14 qabiila degta dhahayay ee sawirkiisu idiin muuqdo, marxuun Cabdiraxmaan, marxuun Bashiir Macallin ninkii dilay waa. Haddaad hore uga heshiiseen iyo haddii kaleba idinkaa khiyaar leh. Ilmo yaryaroo la qasbay oo sheikhu ka tegay hadday jiraan oo xilligaas qaangaar ahayno mig la qaatayna, hadda xilligan waa qaangaareene. Ninkaanu Xamar uu joogaahe, Cabdiraxmaan Ugaas uu la baxay waa beentiisa ka aarsada. Waxaa ii soo haray degmada Hodan. Degmada Hodan ninka la dhaqan celinaho la sheegayo, dhaqan celintu waxay tahay in lasoo baro tuuganimada iyo qaabka wax loo dhaco degmada, sida degmada Kaaraan sida looga dhigi lahaa, lacagahan tirada badanoo degmada geliyana sida loo qaybsan lahaa. Dhaqan celin kale ma jirto. Degmadaan aragnay nin guddoomiye ka oo dhaqan celin uma baahno. Waxaan u malaynaynay in laleeyahay degmooyinka kale oo Xamarow Hodan ku dayda, laakiin uma malaynaynin in la yidhaahdo Hodan ninkii saan ka dhigan waa in la qabto. Hore waxaan ula yaabi jiray Somaliland iyo Puntland ha lagu dayda, iyadoo in laleeyahay aan u malaynaya la yidhi ha la qabto, masjidka laga dhex abaaro. Hiiraan iyo Cali Jayte ha lagu dayda in Soomaaliya laleeyahay markii la xurayna anoo u maleeyaan waxaan arkay ree Hiiraan in la caayo lacag ha lagu bixiya iyadoo laleeyahay. Anugu marka Soomaaliyadaasaan joognaa, nin walba madaxiisa mayraxa ku xirto, nin walba maraha samaysto, cay wax la iskagama qaadayo. Nacaybka iyo caayda haddii ree Hiiraan wax looga qaadi karo mar horaa looga qaadi lahaa. Annagu gumaystayaal hore baan nahay, dadkii aan gumaysan jirnay iyo kuwii aan agoontaynay iyo kuwa reeraha kala dhaqanka ku ah iyo sharanshuurta waxaan nacaayo. Waxaan galnay waxaan gudna waa la yaqaanaa, caay waxba nooma dhimayso. Marka ninka Hodan la dhaqan celiyayow, dhaqan celinta qaado, degmada dudumi, buris qaado, jijibi, dadka guryaha ka rar, magaalada geedaha ka gurin, bacaha laamiga hala dhigo, waa iska joogaysaa. Wallaahi u bilaa qofka xun waa loo baahan yahay. Qof xun xil lagama qaado, qof xun xil lagama qaado. Soomaaliya xaafadda Xasan Sheekh dege ciidamada joogo ee mar walba la laayo, taliyaasha haysato waa la dallacsiiyaa. Meelaha la xureeya sida Hiiraan iyo Galgaduud ee xurtaa saraakiisha joogtana xilkaa laga qaadaa, looma baahno. Marka ninkii rabo inuu sii joogo ama uu sii shaqaysto, shaqo xun ha qabto. Ninkii raba inay xilka laga qaadana shaqo fiican ha qabto. Anu waxaan ka hadlaa waa run. War Somaliland iyo Puntland soo loo ma necba Xasanoo kama soo dhex hadla masjidka, muxuu ku haystaa? Soomaalida kale aan saas noqonna muu yiraa. War ree Hiiraan iyo Cali Jayte maxaa lagu haystaa? Khawaariijay laayeen waay. War ninka Hodan qurxiye maxaa lagu haystaa? Degmadu qurxiye waay. Ani barnaamijkaygu intaas buu daaran yahay. Gacan ku dhiiglihii ninka masjidka ku dhex dilayna waa ka Xamar joogo. Haddaa heshiinaysaan anugu idima haysta, laakiin hadduu idinka maqnaa waa odagaas.